Waayahay, gulidali dhigmalalanisnoodo faylwe hamiignimo axada taratiya keedanta 9-ka bili saddexaad 2025. Landooro si landooro kaloo fadsan warkaminida wartarka raadina caskari sinidaalsan ka dhawaada ka bilaabo. Wasaaradda Awqaafti Umuuro Islaamka waliba geeka magaalada caasimada ee Muqdisho ka qabatay waa shirjira dolin ku hadalay howlgallada ku dhinaca Al-Shabaab. Ibraahim Cabdullahi Isaagin faahfaaye.
Aniga shakhsiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Marmar waxaa dhacaysa haddaan kaftamo, wariyaalow kaaleya maanta bahasha aan iska dhicina markaan dhahno, waxaa laga yaabaa dalkeena aan wada difaacano inaad idhahdaan dhib male, ani muwaadin baanahay, dalkii waan kula difaacayaa, kaamirada hoogaa shidaala ku shuba inaad dhahdaan, kaamiradiina ku soo shubta shidaalka.
Wasaaradda Awqaafta iyo Umuuro Islaamka xukuumadda Soomaaliya oo hogaamiyaas iyo culimada Soomaaliyeed iyo wayba geeka markaas taageero iyo bogaadin iyo anfadeena ciidamada xoogga dalka hanasayto dagaalka kala jara kooxda Al-Shabaab. Culimada iyo wayba sugbin iyo bogaadiyena dagaalada oo markaas ciidamada dowladda iyo kuwadan iyo weliba ciidamada deegaanka iyo saas hata weliba dadka markaasayti qof walba oo markaas dagaalka la jara kooxda Al-Shabaab iyagona markaasaytii oo ka bogaadiyeen waana iyo amaanan intii markaasayti muhiim ah intii midow dagaalada kadhin ee kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolada dalka. Ku horreyntii wayba ka hadalay qaar ka mid ah culimada iyagona markaas bogaadi saasatawnan iyo markaas weyn iyo ka hadal.
Saxaabada axaadiis badan waxay leeyihiin annagoo Ramadaan joogno aan nabiga la dagaal jihaad kula jirno, fa kaana mina asaa'imu wa mina almuftir walaa yaciibu bacduna calaa bacdin. Mid sooman iyo mid furan ayaa nugu jiray oo gadaal ka qalay doono iska furay markuu kuleelka iyo oonka u adkaysa waaye, mana isku ceebaynaynin. Way u bannaan tahay. Marka ciidamadeenna marka maydaanka ku jira, qofkii awoodi kara inuu isagoon dhibaato dareemayn soonkiisa watana ha wato. Qofkii dareema inuu haraad iyo xanuun iyo tabardarre iyo dareemaayo oo dagaalka uu ku jiro dhaawici kartana, waxaa u bannaan diin ahaan, sida axaadiista iyo aayadda Qur-aanka sheegayna ay caddaynayso, inuu maalintaas uu niyeysto inuu gadaal ka qalleeyo oo iska furo, biyo cabo, cunto cuno.
Ninaan arkay la kulmay, nimankan maxay saan idinku qabsadeen? Dad anafa leh oo dagaal leh oo dadka iska dhiciya ahaa jirteena, warsaan in gurigiinna qoryihii lagala soo baxo oo awlaaddiinna la qaato oo maalkiinna la qaato oo islaamankiina xataa qaarkood lagu xadgudbo, maxay ku dhacday? Waxay dhaheen waana la siro, kitaabkay kor u sideen maalintay noo imaanayeen. Marka haddii shalay la sirantay, maanta ma sirmi kartid. Marka waxaa la yidhaha mar idagay Allaha dago, laba goor idagase anays dagay. Ninkii maanta ku sirma ee u xoolo qala ee u cambuulo karsha ee u dirin fidiya, asagaa wixii ku dhacay isku dhigay.
War dalkan inaad ilaashataan oon wada ilaalino waxaa ka mid ah in aad istaagto mowqif aad nimankaasi suuradooda sax dadka u gudbinayso, waxyaalo badan oo ay sameeyeen oo guulahoodana inaan aad loo sheegin. Laanna fiir, juhuudda waxay nahay raqaaba caskariya leeyihin. Waxa la dhaho ereygaas militariga wuxuu fasaxo bas aa la faafin karaa. Waxaas waxaa loo yeelaa cadowgaasi inuusan helin dhiirigelin.
Inka dambeyntii wayba miilasaytii gudaha wasiirka wasaaradda awqaaftay umuuro islaamka xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali usoona markaas anka baaqay intii shacabka Soomaaliyeed oo midoobaan dagaalada kadhin ee kooxda Al-Shabaab.
Wasaaradda Awqaafto maalin dhow inaad tidhaahdeen maxaad meesha u aadi weyseen, iyadana iyadii culummadeediioo wada socdo iska dhiciyadaasay la daba taagan yihiin dhammaanteena. Marka waxaa nagu waajiba kaas inaan wada galno, maxaa yeelay inteena qof loo turayo oo loo naxariisanayo oo ka badbaadayahu ma jiro. Mise waa ben? Ma ka badbaadaysaan? Ya marka marmar waxaa dhacaysa haddaan kaftamo, wariyaalow kaaleya maanta bahasha aan iska dhicina markaan dhahno, waxaa laga yaabaa dalkeena aan wada difaacano inaad idhahdaan dhib male, ani muwaadin baanahay, dalkii waan kula difaacayaa, kaamirada hoogaa shidaala ku shuba inaad dhahdaan, kaamiradiina ku soo shubta shidaalka, idanka shidaal ku soo shubta kaamirooyinkiina, waddankii aan iska wada dhicino. Runtii sagiir reebi maayaan, kabiir reebi maayaan, waxba celin ceshan maayaan. Waxaa hadda qoys aan dhibkaa gaarinna waa yaryahay, mise maahan? Aniga shakhsiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg. Laakiin dowladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkooda. Waa dowlad, shacabkay dowlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya aakhiree.
Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dowladda, dhibka iska dhaafa. Intaasaan insha Allahu tacaala dhahayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa warkayga ee dhammaanteena, maadaama shahr Ramadaan la joogo, inaan istikfaarta badinno, Rabbigay aan u toobad keenno insha Allahu tacaalaa. Towbadaan isku ogeyna dhammaanteennan aan toobad keenno. Waa wadnaa weli, waana sii wadi doonnaa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, xarunta wasaaradda warfaafinta, Muqdisho.
Ciidamada Ibrahim Cabdullahi Isaaq. Dhinaca kale, UK weliba markaasi ku falnagtay walaaca lagu qaba inay Al-Shabaab iyo qobsata Soomaaliya. Safiirka xilka kusii degay Ingiriiskan fadhiya Soomaaliya Michael iyo weliba markaasi waraysi c October 2024 Arlaadi Media weliba suu ka falnagay walaaca ka saabsan inay Al-Shabaab iyo markaasi Soomaaliya qobsada korta sida Taliban iyo wareegtay waan la wareegta Afghanistan. Danjira ayaa weliba markaasi hoose usu ku xariiqay inay liinbaahanye wada shaqeyn dhawo markaasi Soomaaliya iyo weliba beelaha caalamka iyo kuwa dhadaan sidii liin hubi lahay inay markaasi dhan firaaqo amni markii markaasi dalka iyo suguud iyo kubaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee markaasi markii la dara dhamaadka sanadka markaasi aynu hadda ka jarnay sanadka 2025.
Iyo oo ciidamada Midowga Afrika la filaw iniyo dalka ku baxaan dhammaadka 2025-ta, dadka qaar ee Soomaaliyeed ah weliba walaca markaas ku-iina iniyo markaas Al-Shabaab sidii Taalibaan oo kale inqobsada koraan dalka. Dowladda Ingiriiska oo xulufo muhiiman ee amniga Soomaaliya, sidee markaasan argaas welwelkan?
So we have to continue to take the fight to Al-Shabaab. We have to avoid
Waa inuun ogolaana inuuna sii wadno la dagaalanka Al-Shabaab. Waa in uun ogolaana in ku faa'iidaysadaan dulduleelada dhanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waliba iyo inku degsana istiraatiijiya ka qeexan sida saldhigyada muhiimka ah ciidanka Midowga Afrika yaan la wareegi lahaayeen ciidamada Soomaaliya. Waliba door muhiim ah ku qaadadahaya dowladaha Ingiriiska iyo saaxiibada kale oo dhanka ammaanka qaabilsan Soomaaliya in markaas lan abuurno duduleeladaas oo si nabadana markaasi ka dhihi shalguurka dhinaga ammaanka ee.
ATMIS to
Sidaas oo kale waa in maanka lunku saarna in yo jaro koraan guul ama guuldaro, balse sida falcelinta guuldarooyinka yeeta in yo dhigi koraan xaalado markaasi qobsadeen wadanka Afghanistan in yo ku dhigi koraan dhiniga Soomaaliya mustaqbalka dhow ama mustaqbalka dheer. Dowladda Ingiriiska ah waliba ayaa go'aan ka qaadatay in ay garab istaagto dowladda Soomaaliya weliba go'aanada noocyadaas oo kale ee.
The immediate term and the long term to remain with Somalia in that effort.
Dhinaca kale, ulhaya Saciid Cabdulaahi Deni weliba isuuna soo qaray iniya Puntland iyo hamarti dayacabni. Ulhaya dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weliba geedka magaalada Boosaaso kulan usoo kala qaaday qaar kumid ah cuqaasha walgorodkii weliba ismo beelo shal duwan markaasi ka nool gobolka Bari. Weliba usu kulanka diiradda la saaray xaaladda ammaan ee markaasi gobolka weliba dagaalka Daacish. Ulhaya Puntland ama Saciid Cabdulaahi Deni weliba markaasi isu garowsaday inuu jari dayacabni markaasi Puntland ku dhihi. Weliba nusu ballan qaaday in muddada xafiiska isu roogin isu ballan qaado inay qofna isun ku ana haybsadana amniga iyo weliba kala dambeynta Puntland. Waliba markaasi isu digno isu diray qof kasta oo markaasi arrintaasi reedin iska dayi doona.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo shuhadadaas dhiiggoodu baylaha ma noqon doono Ilaahay idankiis. Miraheeda magaalooyinka iyo dalka iyo deegaanka laga arkaya. Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen anoo magaca dowladda ku hadlaya, laakiin inta anigu aan xilka joogo Ilaahay idankiis dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer. Dowladnimadu inay fishaan rajaynaya haddii Ilaahay dadku si ay danahooda u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas maanta la muujiyey ciddii isku dayaysa inay carqaladayso inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Amnigu siyaasad ma galo. Tuugga iyo argagixisada iyo ninka xumaanta ka shaqeeya tolna ma aha, reerna ma aha. Waa mujrim la rabo in meel looga soo wada jeesto, sharciguna inuu ilaaliyo.
Insha Allahu tacaala, howlahaas marka laga baxo, waxaan rabnaa in sharcigu si fiican u taliyo.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka daan fiirino xukuumadda in ku badan 1000 qof iyo waliba laka dilay Suuriya. Kooxo xuquuqda aadanaha ee markaasi kor kula daraarta xaaladda Suuriya waliba markaasi sabtidii iyo sheegtay in Iiraan 1000 qof laka dilay isku dhacyo lamadii maalmood ee lahdhaafi ka dhihi qaybo kumid ah dalka Suuriya. Isku dhacyadan waliba aan dhexayna ciidamada dowladda cusub ee Suuriya iyo waliba xooga daacadan ee ulxayaha xilka lakutuuriya Bashiir Al Asad. Wararkan waliba sheegan in dadka laka dilay qaar markaasi limbaag sida haybtiyo oo markaasi ay diniyaha ku jeedaan qowmiyadda Calaawiga ee markaasi Shiicada lagu tirada badan yahay Suuriya. Kooxda xuquuqda aadanaha ee Suuriya fadhijay uu siiyey dalka Ingiriiska waliba dil markaasi dilalkan maalmo lahdhaafi iyo ka tilmaamtay koox kumid ee kaaninka khasaaraha badnaa ee Suuriya kuliya tan iyo waliba bilowgii dagaalkii sokay muddadii markaasi hadda lagu rooga 14 sanadooda. Dadka rayidka ee markaasi lakadiliya kooxdan iyo kasheegan iyo deerintooda 145 qof hanason iyo kasheegtan iyo lakadili rasaas afsaare. Dadka kale dagaaladaas lakadiliya weliba iska jiraan 125 kumid ah ciidamada dowladda iyo 148 kumid ah maleeshiyaadka mucaaradka. Iska hor imaadeen weliba intiyo badan iyo ku dhiyaan magaalada Lateeka biyo iyo weliba korontoniyan inta badan lagu jira magaaladaas iyo deegaan dadka iyo shaaca markaasi Shiicada iyo weliba Calaawiyiinta ee Suuriya. Waayahay guulidaal guud ahaan meelasanka ka warkeeminida wartel karlaadii anaa caskawi sanadarisay anaa Sinsaar Bashir Maxamed dhinin kamrada MK sanahayay tan iyo warkoo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.